Dadka isa soo dhiibay waa 12 qof guud ahaan, lix waa ajaaniib, afar waa Etoobiyaan, labana waa Suudaaniyiin, halka lixda kalena ay yihiin Soomaali yihiin, u badan koonfur. Dhammaantood waxay ku jiraan gacmaha dowladda. Waxay isu soo dhiibeen dowladda, isu soo dhiibeen. Waxyaalaha haddii aan fiirnay ay isu soo dhiibeen waxaa ka mida kow, inay dareemayaan in afkaar khaldan ay ka soo carareen oo lagu ababinayo, iyo in dagaala meesha ay ka socdaan ay cabsine ay ku jirto. Waxaan rabnaa marka nimankaas inaanu bulshada markaan waraysanay qaababkay usoo galeen iyo siyaalahay ugu biirayaan inaan uga digno bulshada. Waxaa noogu muhiimsan inaan bulshada la wadaagno qaabka ay ugu biirayaan. Dadkaas 90% marka si dhaba loo baaro waa dad lagu tashkiiliyey shaqooyin iyo siyaalo la mid ah ee aan 100% fikirkooda uusan ka iman inay meeshaa joogaan. Sidaad ka garanaysaan say usoo cararayaan. Marka dadka waxaanu leenahay, qofka shaqada idiin kaxaynaya ama beeraha idiin dhigaya, in dhammaan qof walba uu ka feejignaado, shaqo uusan ogeynna uusan aadin. Waa qodob. Qodobka ku xiga, waxaan rabnaa inaan u degno bulshada qaybaheeda kala duwan, sida ganacsatada iyo dadka lamida. Waxay noo sheegeen dhammaan inay lacag qaadanayeen, mushahar lagu siinayey. Mushaharka lagu siinayo oo ay dadkaasu ay qaadanayaan oo ay ummadda ku dhibaataynayaan waa bulshada mushaharka laga qaado. Waxaan rabnaa dadka ganacsatada ah oo horena waa uga hadalay, haddana waa ka hadlaynaa, oo lacagaha ku bixiya, waxaan u yeelan doonaa ildheer. Ciddii aanu ku helno oo lacag ku bixisa oo mucaamil la gasha, waxaan ka qaadi doonaa insha Allah tallaabo sharciga waafaqsan, oo ah qofku in hantidiisa ummadda lagu dhibaateeyo sax maaha. Marka iyaga qoladaa waa uga digaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno dadkaas argagixisada oo gacanta dowladda isu soo dhiibay in dowladdu si wanaagsanna ula dhaqmi doonto, si qof walbana heerka uu ka muto sharciga laga geyn doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.